Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga dhammaantiinba, meeshaad joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid oo maanta iska soo gashay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka Allah idinku dhugto. Colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo silsaalkana Ilaaha qaadirka ahayna ka nabadgeliyo dhammaanteenba. Allaha qaadirka ahayna ka nabadgeliyo. Ammaano Alla waa ammaano rasuul, Ilaahay hana geliyo ammaanadiisa. Dhammaantiin walaalahayga waxaan idin leeyahay nabad iigu waara dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Waa walaashiin Uma Khaalid oo ayaantaanba la waayay, adduunyo howl adduunyaala ku faraxaratay. Alxamdulilaah wa shukri lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan haddeer waqtigaanina soo gaarsiiyey. Ilaahay idinkana meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalo, meel kastoo aad joogtaan, beled iyo baadiyaba, Allah idinku nabad yeelo, Allah idinku xafido dhibaatada iyo adduunka dhibta ka socotana Allah ina ka badbaadiyo. Ilaahana waxaan ka baryaynaa meel walba colaad iyo dhibu ka jirto Ilaahay inuu ka dulqaado, ku nabadgeliyo hooyooyinka iyo caruuraha iyo odayaasha iyo ilmaha iyo meel kastoo ay joogaanba Allah ina ku nabadgeliyo. Walaalahayga, Ilaahay dartiisaan idiin jeclahay. Waxa wanaagsan oo anigu aan naftayda u jeclahayna adinka iyo ilmihiina iyo dadkiina iyo ehelkiina aan la jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uurkiisa ayuu ka abaalmarisiiyaa. Qofkii xumaan qaba iyo qofkii wanaag qababa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ayuu ka abaalmariyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii naftoodu aysan shaydaan ka adeegin Allahayna ka dhigo dhammaanteenba. Intii shar iyo shaydaan Ilaahay ka xijaabay Allahayna ka dhigo. Adduunka hayna ku nabadgeliyo, aakhiradana hayna ku janneeyo. Dhammaantiin walaalayaal, intaas ducadaas Allah inoo aqbalo dhammaanteenba. Qof lagu jirana Allah oga, aamiin inoo dhahaya dhammaanteenba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ay tahay qisadaydu inaan ka hadlo hooyooyinka iyo ilmahooda iyo guryaha oo dhanba. Hooyooyinka kaliya maahana, waa guryaha oo dhan, aabbaha ha ahaato, hooyada ha ahaato, ubadka ha ahaato. Ayaan rabaa maanta inaan wax yar ka soo jeediyo. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa Ilaahay qof walba mas-uuliyadda u dhiibay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku cadaamuta Ilaahay nagama yeelo, kuwii ku janno gala oo Ilaahay sidii subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay kuwo ku dhaqmo oo ku noolaada Allahayna ka dhigo dhammaanteenba. Walaalayaal, Ilaahayna ku nabadgeliyo hana ina ku ammaaniyo. Hooyo walba ama aabbo walba oo Ilaahay samac iyo basar siiyey waxaa laga rabaa oo laga doonayaa in wax wanaagsan looga daydo. Aabbaha iyo hooyadaba waxaa laga doonayaa wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay in looga daydo. Sababtay taa waxaa weeye, wax Ilaahay raalli ka yahay haddaysan ilmuhu kaaga dayanin, ha ka yaabin inaad maaragtaa waxaad ku faraxday aada aragtid. Inkastoo la yiri Sheekh Shariif ma dhalo, sheekh baa la yiri, kalow shaqib sheekh iyo shaqab, Ilaahay shaqab ina kama dhigo, ilmaheennana kama dhigo. Kalow waxaa la sheekh baa la kalow sidaa wanaag mid wanaagsan inta qaar aan dhalin baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal kuwo khayr qaba wanaagsan Allah inuu kaga dhigo. Inkastoo adduunku marakan ay bedelay, jawaalku uu bedelay oo nadkaanu bedelay oo laabtoobyadan iyo waxaan hameyn iyo maalin ay ilmuhu ku jiraan ay bedeleen, haddana waxaa la rabaa aabbe iyo hooyo wanaagsan. Ee sanadkan ama adduunkanba waxaa ku batay in laysu dulqaadan waayo. Habartii iyo odagii ama hooyadii iyo aabbihii ama gabadhii iyo ninkeedii inay isu dulqaadan waayaan, oo dadka dulqaadkiiba ka dhammaaday. Dulqaadkii inuu dadkii ka dhammaaday oo qofku uusan wax yarahoo dhibaato ama naagta uga timid ama ninka ugaga timid uusan maaragtaa ama gabadha ugaga timid ama wiilka qaba ugaga timid ama oday ha ahaada ama dhalinyaro ha ahaadee ugaga timid inay gabadha u dulqaadan weydo. Si kastay hooyo u tahay, 10 caruura leh, 15 leh, 12 leh, 3 leh, 4 leh, 1 leh, inay u dulqaadan weydo. Waxaad arkaysaa oday weyn oo asagu ilmuhu dhalay u dulqaadan waayey.
Wax yar oo dhiba hadday uga timaado, cabaadkiisa ama qayladiisa bannaanka laga maqlayo. Hooyo waxaad arkaysaa wax yar oo maaragtaa ama ubadkii ama guriga ugaga yimid inay u dulqaadan weydo, casar ay ka dhaqaaqdo, waxay ku soo dhimatay xil iyo xoolo, naf iyo maal, inay intay tuumiso ay ka dhaqaaqdo. Waxaasna waxaa keenaya waxa weeye waa waqtiga iyo cimilada hadda jirta iyo adduunka tan ka socota weeye. Hooyadii waxay arkaysaa ama odaygii wuxuu arkayaa gabar wanaagsan oo reerkeeda dhib kasta ay ku qabto, oo aadan ninka koob siisanin, koob hadda ma siisatid. Waxaad arkaysaa gabar iska xambaarsan oo reerkeeda iska wadato, ilmaheeda iska wadato, oo xaaladeeda iskala kufdhacaysa. Waxaad arkaysaa oday ama nin dhallinyaraba ha ahaadee, gabar aan koob shaaha la siisan iska dhaqanahaya, ood isleedahay oo tan muxuu ugala jeedaa, war midaan waaba mid khayr laba ma ahna aad isleedahay. Haddana iimaanka iyo wanaagga iyo khayrka waa lagu kala badan yahay, dadku waa ku kala badan yahay, waa ku kala badan yahay. Oo dadku Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa iimaankaas uu yeeshay ninkaas ama gabadhaas oo iimaankaas wanaagsan oo ay yeelatay u dulqaadatay, nin aan faa'iidaba lahayn u dulqaadatay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala maalin Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu cawil celiyo. Sababtay ta Ilaahay addoommadiisa ma mooga, Ilaahay addoommadiisa ma mooga. Haddii odagu dulqaadanayay oo dhib kasta oo ama ilmaha uga timaado ama islaanta uga timaado oo isagu u dulqaadanayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogee, maalin unbuu asagana ka saarayaa oo albaab u furhayaa subxaana. Laakiin waxaa naloo kaga baahan yahay dulqaad wax la yiraahdo, in dulqaad ay gabadhii yeelato ama odagii dulqaad yeesho ayaa loo baahan yahay. Ee haddii dulqaadkiiba dadkii ka dhammaado oo dadkiiba ay noqoto subxaana Allah 40kii sanoo la waalnaa, oo dadku aysan waxbaba garanaynin oo aysan waxba sugaynin oo sidii dad waalan camal ay noqdaan ayaa u daran, oo tii aakhiraya tii adduunba aad seegtid. Marka waxaan leeyahay, war qofkeebaa iimaankaas iyo wanaaggaas, qof baa dhibaato ku dhacaysa, dhibaato waxaa ku dhacaysa aad la yaabaysid baa ku dhacaysa, isleeda alla qofkan maanta Allah ya caynaha baa ku dhacaysa. Haddana Ilaaha qaadirka waxaa laga yaabaaba inay khayr u tahay, inay khayr iyo barako u tahay baa laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhib soo socota inuu Ilaahay ugaga qabto, oo Ilaahay subxaana albaab biri u furo baa laga yaabaa. Sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala iisaan ma abtileeya ilaa inuu wax uga dan leeyaha ma ahane. Marka arrintaas waxaan ugaga talinayaa ama ugaga leeyahay, dadku markay weynaadaan oo la weynaado oo islaantu weynaato ama odagu weynaado, war waxaan leeyahay dulqaad bal ha laysu yeesho, oo iisaanka wax walbaa isagaga yimaadee bal dulqaad badan ha la yeesho. Waxaad arkaysaa dhalinyaro shalay isguursatay oo haddana maanta kala tagtay baad arkaysaa. War shala kalgacalkii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii aad isu qabteen iyo jacaylkii iyo qofba qof uusan kaama maarmi kara iyo waxyaalo badan oo aanan horey anagu aqoonin oo hadda socda, ee muxuu ahayte gacalo iyo wanaag iyo xabiibati iyo cayuuni iyo waxaa laysku hayo. Waxa weeye aawe ma 5 daqiiqayba idinkaga dhammaatayba, 5 daqiiqo wax yarba idinkaga dhammaatay. Waxaan leeyahay dhalinyarada isguursanaysa, warbal iimaan iyo wanaag ha laysu yeesho oo iyo kalgacal iyo maaragta haddii la kala tago oo la kala tago ay noqoto in la kala tagana, warbal ha iska sheekaynina, qofba qofka kale xumaantiisii ha sheegin oo ha raadin. Haddaan maantay waxa weeye waxaad arkaysaa laba qof oo caruura isu soo dhalo iscaayaya, meeshaana waxayba noqotay maxkamaddii adduunka loo isugu garnaqi jiray. Waxaad arkaysaa mid soo gelaysa oo qaylinaysa oo le ninkaanu saanu ahaa kanuulaha, waxay ceeb ku ogeyd Ilaahay nama ceebeeye soo dhigaysa, asagii baa la boodaya, gabadhiibuu kasoo sheekaynaya, kana iyaduba ahayd, iyaduba googaa cadale, googaa cadale. War waxaasoo dhan waxaa weeye Ilaahay subxaana raalli kama ahan. Waa in la kala xishoodaa oo qof walba qofka kale, qofkii xuma muslim ka sheekeeya asagaa dembi qabee u daa. Hadday gabadhu kaa sheekayso, war ha ka soo sheekayn adigu. Gabaray adiga hadduu kaa soo sheekeeyo ninkuna, imisaa la arkay gododle iska soo hadla, isaga aamuso, ha ka sheekayn. Intaas haddaan ugaga baxo dadka dhalinyarada ama isfuraysa ama dadka waaweyn ooba kala tegaya, waxaan leeyahay caruurta yaryar. Nin wiil yar oo asxaabiya baa waxaa leeyahay, warniyahow adigu maxaad sida odayaasha waaweyn ugu cibaadaysataa oo salaadaada u badan tahay oo soonkaaga u baday, ilmo yar baata adiga Dembigaagiiba lama qorin. Markaasuu yidhi, aniga laftigayga waxaan ka baqayaa qoryaha markii la shidayo xaabo yaryar baa lagu shidaa, markaasaa lagu ololiyaaye in Ilaahay subxaana cadaabtiisa sidaa inta dadka qoryaha waaweyn intay hulaaqayaan ayaanbayba hulaaqaana, laakiin waxaan yaryaroo xaabadaayo lagu shidaa hurruf markaba dabayshaa qaada, inaan sidaasoo kale noqdaan diidayaa buu yidhi. War waxaa weeye ilmaha yaryar oo dhallinyaradaayo, waxaa weeye waaridkiina Ilaahay subxaana idinka beeray, Ilaahay baa idiin ikhtaaray, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen, Allah baa idiin ikhtaaray. Ikhtaarka Allana ma xuma, Ilaahay waa ikhtaarka ugu wanaagsan ayuu ikhtaaraa. Sida ugu qurux badan buu idiin abuuray, sida ugu wanaagsan buu idiin risqay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa ka baqa oo ha dhihinina waa nala xumeeyey, waa nala dilay, waa nala yeelay, waana qaar gabdho dhahayaad arkaysaa, wiilal YouTube-ka lasoo fadhiisanayaad arkaysaa. War Ilaahay ka baqa, yaadan iyona u gubanin sida xaabada yararkaaye. Ilaahay ka baqa, waaridkiina waa idinku soo tabceen, waa idinku soo tala seegeen, waa idinku soo dhallinyaronimadooda idinku soo baabi'iyeen. Sida adinku hadda u firiq firiq leedihin u cayaaraysaan, iyagu waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan uba soo cayaarino. Gabadhan iyadoo 15 jir in la guursado, guriga maalintii gashay inay kala wadkiina iyo kala dhigiina ay ku jirtay. Aabuhuna waxaa laga yaabaa isagoo 17 jir ama 18 jir intuu gabar guursaday inuu iyaga u xamaalayaa laga yaabaa. Marka waxaan idin leeyahay ciyaalow ama dhallinyaroyna, adinkuna sidaa Ilaahaygeedina abuurtay ugaga baqa waalidkiina. Hooyada ha yaraata hase weynaateena waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa ka baqa. Qabri baa la gelayaa, waa la dhimanayaa, ehel kaama horeeyo, waalid kaama horeeyo, xoolo aad leedahay kaama horeeyo, xoog aad leedahay kaama horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu inuu kugu ballan qaaday ayaan gelaynaa oo tegaynaa. Waxa weye waxaynu la tegi lahayn oo sahaydii aynu samaysano, hooyooyinow aynu samaysano. Ha laydin xumeeyo. Qaar baad waxaad arkaysaa aad la yaabaysid macnaha waxay ku hadlayaan, aad isleedahay war Ilaahu subxaana yaa dhulka yaa gala baad isleedahay. Waxyaalo qaarkood oo ceeba oo laga xishoon jiray qaar ku hadlayaad arkaysaa. War ha la xishoodo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Qabri baa ina ka dambeeya, waxayna ka dambeeya dhimasho, naftoo ku qabataa ina ka dambeeya. War wax aan ina ka dambeeya Ilaahay ogyahay, Ilaahay noo fududeeye. Waxaan idin leeyahay naftiina u baqa. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo ragga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa gabdhaha aad soo guursateen. Gabdhuhu addoonaad soo iibsateen maahana, waa gabar reera dhaleen oo kusoo tiiriya tacabeeleen, waa gabar walaashiina, waa garabkiina ah, ma ahan inay addoonad soo xalaysatay tiine. War gabdhaha xaqeeda iska ilaaliya. Gabdhuhu xaq baa idinku leeyihin, maalintaad qabaltu tirahdaan ayaa xaqa idinku yeesheen. Marka waxaan leeyahay warragow, adinkuna Alla ka baqa. Haddaad maaragtaa aad gabdhaha u aragtaan inaysan maaragtaa isdaciifo tahay oo aad waxaa rabtid ka samayn kartid, war sanadka maanta wallaahi waa lays iibsanayaaye, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Oo qof nin walba oo gabar soo guursada, gabar hooyo dhashay waa walaashaayoo kale, waa hooyadaayoo kale, xaq bay kugu leedahay, xushmay kugu leedahay. War iska jiraan idin leeyahay Ilaahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo Ilaahay dartiis aynu kulligeenba jannada ku galno. Ilaahay inuu na solonsiiyo oo nagu abuuro oo nagu xafido adduunkan, aakhiradiisana uusan nagu cadaabin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarow iyo odayaalow iyo gabdhow, war qof walba waxaa weeye naftiisa ha kontaroolo. Naftu waa shaydaan, ayadaa ku hogaaminaysa, ayadaa ku diraysa, ayadaa kaa xanaajinaysa, ayadaa ku wadata. War nafta geed ku soo xira oo wax wanaagsan ku hogaamiya. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa intii roon oo roonaan doonta. Waqtigana waa idinku dheereeye, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.